Zaynab inaa garbahayga timaadiin, maadaama ay yihiin gabdhaha aan maaragta ku duulaayo. Guddoomiyaha Abshirkaaraan, guddoomiye, waa mahadsantaha adigana sida sharafta le aad noola shaqaysay. Mudane ra-iisul wasaare, haddaad noo ogolaatid, annagoo ku hadlayno awoodda haweenka Soomaaliyeed gobolka Banaadir gabdhahooda magaciisa, insha Allah hadal badan wixii meeshaan laga dhihi lahaa wasiirkaa noo joogto wayna qancine, laakiin waxaan rabnaa dadkii aan abaabulayna keliya inaan dhahno waa mahadsantihiin. Waxaa jooga guddoomiye ku-xigeenkeennii amniga iyo siyaasadda, guddoomiyebo. Guddoomiye, noo ogolow marka laga yimaado kor, annagu hoosaan nahay, inaan hadalno oo ku hadalno codka haweenka gobolka Banaadir. Waa mahadsantahay. Meesha aan taagannahay waxaan ku gelaynaa xasuus. Markaan soo galo albaabka weyn ee iskool bulisiya, markaan nimaadno waxaa ku duugan shuhaado badan oo qaranka u dhinta, ugu horeeyo guddoomiyaheennii hore gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Ma iloobi karno faataxada in loo maro oo Ilaahay inuu maaragtay u naxariisto. Intaa kadib, dhammaan qof walba brotokoolkiisa oo ugu sarreeya ra-iisul wasaaraheenna. Mudane ra-iisul wasaare, haweenka Soomaaliyeed markii aa u magacowday wasiir Khadiijo, waxaan go'aansanay annagoo isku duuban inay codka haweenka Soomaaliyeed ayadu nagu hogaamiso. Balse maanta waa kacdoon, annagu ma jeclin inaan iska daba hadalno. Guddoomiyihii haweenka qarankaa fadhida, guddoomiye Batuulo, xildhibaano qaranaa jooga, gabdhihii ciidamada, gabadha Binti Waaxid aan u bixinoon rajaynayno inaad gabdho ku dartid, Jenaraal Sakiya, abaabulkaaga jenaraale waa mahadsan tahay. Madi ma ahaan doontide, waa laguu samayn doonaa twins waxaa la dhaha jira adduunka, mataantaadaa imaan doonto. Waa ka sugaynaa xukuumadda dan qaran. Ra-iisul wasaare, uma imaanin dhoolla caddayn, uma imaanin baroor diiq. Waxaan u nimid inaan cadowga baaq ku wajahan aan u dirno, fariintaasoo ah inaanan anagu nahay dad Soomaaliyeed dalkana leh, laaji yimid oo waddankiisa criminal ka soo galay oo fikirka khawaariijta wata oo gabaad ka hela qayb ka mid ah ragga Soomaaliyeed, ma wada xume eh, ayaa dhabarka ku sida. Dhexdoodana waxaa ku jira nin waddankiisa ku faylgaroobo aan mustaqbalka lahayn. Kadib 30 sano burburkeenni, dowladdeenni markay dhacday, waddanku wuxuu noqday waddan fura la'aana, maafi maftuux, meel walbaa oo bangarowday, hooyaduna way daashay. Ra-iisul wasaare, waa daalanna, dalku waa dalkeennii, waa ciiddii, waa calankii, waxa dhimanaya waa wiil hooyo dhashay. Xilligan dhacdo walba oo xanuun badan waxaan ka qaadaynaa geesinimo, waxaan ka qaadaynaa adkaysi, waxaan u sheegaynaa argagixisaa la dhihi jiray, argagaxa ayagu ku wajahan yahay. Inta ay joogaan ciidamada Soomaaliyeed ee afarta ciidan aan kala dhicina, mid walba qayb u hayo, gabadha Soomaaliyeed way xaragoon kartaa inta wiil Soomaaliyeed qoriga xabadka ku sito, waayo ayaga dhiigoodan ku soconaa. Amniga iyo ganacsiga iyo horumarka lama samayn karo la'aantood. Annagu Soomaaliyaan nahay, ma nihin marti, dalkeennana marti kama noqon doono. Kacdoonkan ujeeddadiisa ugu weyn waa inay u dhammaatay sidii aad u tidhi gabdhaha ku filan caasimadda ayay maanta waxay u tahay inaan ku filannahay, ku filnaan karno, ka shaqaynayno, kana shaqaysanayno. Qaybi oo xukunaan maqli jire, ayagaan kala dagaynaa, kala dumaynaa, keenaynaa, xabsiyadana la gelin doonaa. Waxaan rabaa inay dhammaan doonto gabar Soomaaliyeed oo dambe inaysan dhicin in wiil Soomaaliyeed oo argagixisada eryoonaya Xamar inaan wiil ku dhiman oo ayn la dhaho gabar hebelaa ku dhimatay degme hebel ayadoo eryoonayso khawaariijta. Afkayna la xirteen, shukadeennay xirteen. Waxaan rabaa intaas inaan ku soo gunaanado oo aan idhaahdo, Shabaabow, adaa dhimatay oo dhaawac baa tahaye, dharkeennii adaa xiratay oo dhimanno noolayna, dharkeennay xiran yihiin maanta ma awoodaan. Aaway Cali Dheere? Aaway odayaashii? Aaway? Xaggee ku dambeeyaa arkay? Intay ka baxeen? Intay ka baxeen? Wallaahi cirkaa laga duqeeyo, dhulkaa loo galay. Way u dhammaatay, way u dhammaatay. Al-Shabaab dooni mayna. Al-Shabaab, Al-Shabaab, umuladoox, hooya dile, dalka gate, Al-Shabaab istaaga. Al-Shabaab waa jabeene, waa jabeene, waa jabeene. Ma ku filannahay caasimadda amnigeeda? Ma ku filannahay?
Caawa laga bilaabo walee waa idinka shaqaysan doonaa. Waa meeshay ka baxaan iyo annaga barbarkay ka baxdo waa bakayl qaleen. Amniga guddoomiye Yabow, bal awooddaada arag, bal nimcadaada haysato fiiri, bal ra'iisul wasaarow, bal Khadiijo fiiri, bal Batuulo arag oo Jawaari, Saynabi, Ubaxyo arag. War miyay dhexdeena joogi karaan? Jenaraal Sakiyo, gaadmo iyo weerar gabdhaha yagow, gaadmo iyo weerar waa inaan dagaal gallaa. Gambada xuuraayo waa inaan dagaal gallaa. Weliba gaandhari ahaanaa gabdhaha yagow, waa inaan gaandhari noqonno, waa inaan la dagaalanno. Way u dhammaatay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, adiga iyo xukuumaddaada iyo madaxweynaheenna waad mahadsantihiin. Annagu waxaan haysanaa guddoomiye Madaale oon daalayn iyo guddoomiye Yabooh oon daalayn. Markaan wixii ka dambeeyo fakataa katimey katim katimey katim katimey katim hayey wala waa la yimid oo ku jirto. Guddoomiye Ubax waxay noogu deeqday gaari raashin ah oo ciidamada soo majeestayaasha ah loogu geyn doono jiidda biidnillaahi kariim. Waana bixinaynaa. Guddoomiyaashow, geela keena oo xoolaha keena. Annaga waxaan rabnaa, ra'iisul wasaare, in la joojiyo shirib iyo dheel iyo adduunyo. Waddanka dagaaluu ku jiraa, lamana aamini karo khatarta ilaa aan cunno dhiigoodan cabno ma caafimaadayn. Waa mahadsantii.